Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiinta. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaah idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Soo dhawaada mar labaad. Waxaa inoo wadaa kackacii layga sugaayay. Hore wuu ugu jira fiidiyoogiisa, laakiin maadaama layga soo codsaday waan idii soo geliyay haddana. Halkan waxaa iigu jira shan xabo ukun, bakeeri sokor ah. Waxaa kaleeto iigu jiro bakeeri Blue Band aan soo dhalaaliyey, gacanta iskula soo garaacay, geedkaas aan kusoo qasay. Waxaa kaleeto aan ku darsanaa insha Allah heel ama faniilo kaa rabtid oo carfiso ah, waxyar cusbe ah, iyo waxaan ku dari doonaa insha Allah faniilada caadiga ah. Aan idinku celiyo: waa shan xabo ukun ah, bakeeri sokor ah, bakeeri caano ah, bakeeri Blue Band ah. Haddii aad rabtid macaan badan, sokorta waa ka badsan kartaa halahaas. Waxaa kaleeto aan kusoo darsada faniila, waxaa kaleeto aan kusoo darsada waxyar cusbe ah. Waa isku qasayaa halahaas. Waxaa kusoo dari doonaa insha Allah kiilo bur ah iyo baking powder. Markii aad qastid, ha isdhihin wuu jilicsan yahay oo bur kaleeta ha ku darin. Markaa qastid, waxyar meel dhigo ilaa 5 daqiiqo camal, asaga cajiinka isgalaayo oo adkaanayo insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, fiidiyoogeen maanta wuxuu ka kooban yahay ku dhahay saddex qaybood. Alaabo qurux badan oo imaadeen, walaasheen inoo keentay, vlog qurux badan, maasha Allah. Intaas dhan oo ka wada kooban yahay. Cajiinkaa qasaa insha Allah. Waxaan ku daray qaandada teaspoonka oo ah baking powder, qaandada teaspoonka oo ah baking powder. Waa isku qasayaa si fiican. Markaan si fiican u qaso, waa dhiganayaa 5 daqiiqo kadib ayaa usoo laaban doonaa insha Allah. Markaan usoo laabtay 5 daqiiqo kabacdi, waxaan ka dhigayaa afar kuus ayaan ka dhiga doonaa insha Allah. Halkii kuusba hal maraan fidinayaa. Waxaan soo qaadanaya alwaaxan, waxaan ku shubayaa bur, buraa marinayaa maadaama uu cajiinka jilicsan yahay. Burkaasaa marinayaa alwaaxa, waa ku fidinayaa insha Allah. Kadibna waxaan ku jarjari doonaa insha Allah geeda sigsaaga ah. Haddaadan haysan sigsaaga, midida caadiga waa ku jarjaran kartaa. Marka aniga saan aan u jarjarto, waxaan soo qaadanaya alwaaxa oo hilibka lagu jarjarto, sidaasa ugu sii jarjari doonaa insha Allah. Hadaa rabtid, meeshaada waa kusii jarjaran kartaa. Saasa usoo jarjari doonaa insha Allah. Caruurta maasha Allah aaday u jecel yihiin. Markay iska soo cayaaraan waa iska cunayaan, break waa u siisan kartaa maasha Allah. Marteeday ku imaanaysa, casiri waa uga dhigi kartaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waa idiin mahad celinaa dhammaantiin sida quruxda badan ay igu xirantihiin, commentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Aniga hal mar ayaan wada sameynayaa, kadibna hal mar u wada fadhiisana oo hal maraan wada dubaya. Haddaa dhahdid kastaana qaada, waa soo duba, waa soo laabanaa, kastaan kiin waa kaasii qamira, adigan waqtigaa kaa dhamaanaya, waana ku daaleysaa sidaas. Hadhowne appetite-ka shaqada dhanaa kaa dhimanayo. Soo hal mar laba saxan soo marsa saliid ama saddex saxan hal mar wada saarsaaro, kadibna u fadhiiso, hal mar soo wada dubo. Markii aa fidinayso waa inuu dhumac lahaadaa, khafiif ha ka dhigin, culeysna ha ka dhigin, dhexdhexaad waa inuu ahaadaa. Labada meel ee ugu dambeysa darafta, ta ugu horeysa iyo ta ugu dambeysana waan ka reebay. Saxanka saliidaa soo mariyay, sidaas usoo saartay labadan saxan oo buuxbuuxdo ii noqday afartii kuus insha Allah. Kadibna waa duba doonaa walaalahayga qaaliga ah oo ujeedaan maasha Allah, saasuu inoogu soo baxay kulligiisa, waa soo wada diyaariyey. Hal mar ayaa wada dubaya insha Allah, waa si easy ah. Waxaa idinkugu bishaareynayaa, walaashay waxay inoo keentay baatiyaal qurux badan, garbasaaro kala noocyo ah, aad u qurux badan maasha Allah, diracyo fashion ah, goyaashii sariiraha, kuwii caruurta, kuwii sariirta dhabalka ah, garbasaaradii, diracyaal fashion ah maasha Allah. Waa baati Soomaali. Haddii aad jecesha baati Soomaali oo aad u qurux badan maasha Allah, qualitygiisana aad u fiican yahay, walaashay la soo xiriir haddii aa u baahan tahay. Lambarka waa idii soo qoraya, kala soo xiriira maasha Allah. Waxay sameysaa delivery, alaabta qiimo fiican ay idinka iibinaysaa. Waa alaabo aad u qurux badan maasha Allah, dooqeeda aad ayuu u cajabsan yahay maasha Allah. Ilaahi subxaana watacaala ha u barakeeyo. Baatigeeda isma bedelo, xaqiiqtaas aniga hayo. Goyaasha sariiraha, garbasaaradii ugu dambeeya, noocyadii ugu dambeeya hadda waa kuwaasa, way inoo keenta walaasheen. Waa.
Garbasaaradii latestiga ahaa Soomaaliya hadda la keenay. Soo dhawaada idile walaalahayga qaaliga ayaa laga dhammaysan, hore usoo gaar. Waxaa inoo keentay walaasheen macaan. Walaasheen waxay leedahay channel, waxaa ugu qoran Ruki channel ugu qoran, waa soo booqanaysaan insha Allah. Haddii alaabtan u baahan tihiin, ila soo xiriira, anaa idii siinay lambarkeeda. Maasha Allah, delivery idii sameynaysaa. Waxaa dhahaysaa Mayhamiya ka socdaa ku dhehe, qiimo fiicana lagu sameynaa, mininkaada lagu keenaa alaabta insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, aadaa uga heli doontaan garbasaarada, duruucda, goyaasha sariiraha, kuwa caruurta, kuwa dadka waaweyn intaba. Maasha Allah, waxaan usoo laabanay kackaceeni. Kackac ayaa dubaneynaa insha Allah. Kackaca markaad dubaysid, kow, saliid iska yaray. Saliidda markaa yareysid waxay kaa saacideynaysaa laba qodob: in ay saliidii kaa burinin. Markaa kackac cabaar aa ku dubta, saliidda inay burisaa laga yaaba because sokor uu leeyahay. Tan labaad, saliidda way madoobaanaysa marka lagu dubo buskudka cabaar. Marka saliidda haddii ay yar tahay ee kaa madoobaato, waa bedelan kartaa, waa meelaa ku shubanaysaa, hadaadinin, meel ku shubo. Markii cabaartaala way kala degaysaa, haddana halaa wasaqda iska reebe, halaa fiicana isticmaali kartaa insha Allah. Waxyar ku shubo si ayna kaaga burin, kuu gubin, si aynan haddana kaaga madoobaanin. Marka waxa saliidda le aad dubaysaan caruurta ka ilaaliya. Ilaahi subxaana watacaala hana ilaaliyo. Ani waxaan ku dubooyaa gaas. Ilaahi subxaana watacaala awlaada hanoo xifdiyo. Ilaashada gacmaha, lugaha iyo caruurta intaba. Saliidda aaday khatar u tahay, Ilaahi subxaana watacaala hanaga ilaaliyo. Qaandadan soo saartay sidaasaa ugu riridaya. Haddaa rabtidna gacanta saas ugu riridan kartaa, laakiin way ku gubi kartaa. Laakiin markaa qaandada soo saaratay, hal maraa tartiib ugu ridaysaa. Shab haddaa ku siisidna way kusoo gaaray saliidda. Maasha Allah, walaalahayga qaaligaa, sidaasaa usoo wada sameynaya insha Allah. Kaakaci usoo dubaya. Inta aad dubaysidna waa inaa qastaa si uuna u kala gaduudanin oo midna dhinac cadaan uga ah, midna u gaduudanin. Waa soo dhamaysanaynaa insha Allah. Markii aan soo dhamaysano kulligiis ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa ujeedaan, golden qurux badan waaye, dabkan wuu ka gaabsanaay. Maasha Allah, kackaci waa soo dhameeyey, saas quruxda badan oo inoogu soo baxay waa ujeedaan. Maasha Allah, quruxdaasaa ku dhehe goldenkaas jileeca ilmaha weelkooda le uga shubeysaa. Maasha Allah, markay iska soo cayaaraan, casriyahooda iskaga dhiganayaan, way iska cunayaan. Ilmaha markay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin wax energy badan siinaya, carbohydrate badan ay u baahan yihiin. Way cayaaraan maanta dhow, way ordayaan. Maasha Allah, aad u anfacaya waxyaabaha inaa USA sameysid, laakiin macaanka ka yaryahay. Walaalihii qaaliga ah, waan baxay. Markii aan soo dhamaystay kackacayga, waxaan aadayaa townka insha Allah. Waxaan rabaa in aan doonto alaabo ka doonto insha Allah. Waqtigana aad ayuu iigu yaryahay insha Allah. Waxaan rabaa inaan orodna ku tago, orodna kusoo laabto. Waana mahadsantihiin, isla socod wanaagsan. Magaaladeena quruxda badan, anaka America intaa noo ah, America intaa nooga fiican. Inta meel walba joogto, qof walba meesha uu joogo Ilaaha ku ammaansado. Maasha Allah, hadda townkaan sii galayaa insha Allah, wixii aan rabaan soo gadanayaa. Meesha aan tagay Snapchat kasoo duuba, laakiin wuxuu noqday videoga yariisoo noqday, kaamirada dheerdheera u duubay. Marka markaan soo geliyo videoga wuxuu noqdaa midku caata caate eh. Marka waa idinka raaligelina insha Allah. Mar kaleeta aan laabto ayaan si qurux badan idinkugu soo duubi doono insha Allah. Meesha aan tagay meel wax kasoo gadanaya aheeday insha Allah. Haddaan sii galaya meesha wax kasoo gadanaya insha Allah. Jaamiya Mooska agteeda uga degi doonaa gaariga. Dib ayaa usoo laabtay walaaleyga qaaliga ah. Waxaa maroyaa Jafanjiya, qofkii yaqaano insha Allah. Dib aa usoo laabtay, xaafadda imaana biidnillaahi alkariim. Ilaah mahadi iskale. Waqtigaada kala qorsheyso, kala qaabeyso, waa hantidaada koobaad. Beri ma ogid inay kusoo mari doonto fursadda maanta aa haysatid oo kaleeto. Maanta fursadda aa haysatid ka faa'iideysa, ha ku tashanin maalin soo socoto, hana ka fikirin maalinkaa tagtay, laakiin maanta aad taagan tahay wixii aa qabsan kartid noloshaada qabso. Hana ka welwelin wax kusoo dhaafay, because waxay kaa celinayaan in aad wax kale aa qabsatid insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, hadda waan soo socdaa, xaafadii usoo dhowahay. Intaas dhiiragelinta ahne Nafteyda iyo naftiinaba way anfici doontaa, insha Allah. Waana idiin mahad celinaa mar walba saa iigu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, aadka u qurux badan. Walaahi waa idinkaga mahad celinaa, waa idin jeclahay, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Fideoga hadduu idin soo gaaro, like-ta sii saara, commentiga hoos iigu reeba ducada, fikradihiina. Jasaakum Allahu khayran. Intaa ku kulmi doono fideogan midka xiga, waxaan idinkaga tagaa farxad iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmat.